Bishii sideedaad sanadkii 2018-kii ayaa waxaa magaalada Harare oo kulan kula yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, Xayle Maryam. Sida ay tilmaamayaan sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa iyagu ka turjumaya in kulan farxadeed u dhex maray labadaasi. Mengiste Xayle Maryam ayaa isagu xukumay dalka Itoobiya intii u dhexaysay 1974-kii ilaa dhammaadkii bishii Mee 1991-kii. Kadibna waxaa iyagu xukunka ka riday dowladdii garwadeenka ka ahayd TPLF oo iyana la riday sanadkii 2018-kii kadib kacdoon ka dhan ah oo ka dhacay Itoobiya. Mengiste waxa uu ku nool yahay Zimbabwe ku dhowaad 30 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Zimbabwe, Ambasador Frederick Shava, ayaa sheegay in Zimbabwe diyaar u tahay in ay u gacan celiso Itoobiya madaxweynihii hore Itoobiya, Mengiste Xayle Maryam. Shava oo waraysi gaar ah siiya VOA da ayaa xusay haddii Itoobiya ay dalbato in si sharci ah loogu wareejin doono madaxweynihii hore dalka Itoobiya, Mengiste Xayle Maryam, balse waxaa hoosta uu ka xariiqay inaysan jirin xiriir hoos ahaaneed oo arrintaasi ay yeesheen labada dowladood. Tani waxay calaamad u tahay isbeddelka xaqa siyaasadda ee labada dal, maadaama sanadkii 2009-kii waraysi uu bixiyey wasiirkii hore ee warfaafinta ee Zimbabwe, Jokonya, uu ku sheegay in Harare aysan u gacan celin doonin Mengiste dalka Itoobiya. Mr Jokonya hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Mengiste waxa uu Zimbabwe u yimid isaga oo baxsad ah, qaxootinimo ayaa uu ku yimid. Sida uu dhigayo axdiga Qaramada Midoobay, qof kastoo qaxootiya waxaa lagu ilaaliyaa waddanka si nabadnimo. Hadalka ayaa u muuqday mid muujinaya in siyaasad ahaan labada dal ay kala fogaayeen. Mengiste waxaa lagu xukumay xukun dil ah sanadkii 2008-dii isaga oo ka maqan dalka kadib markii uu baxsaday una baxsaday dalka Zimbabwe 1991-kii. Waxaa lagu eedeeyey xasuuq, dil, xarig sharci darro ah iyo hanti fara badan oo lunsaday. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Mengiste inuu xasuuq u geystay dowlad deegaanka Soomaalida.